Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Kalsan oo toddobaadkan aan ku eegi doono falanqeyn ku saabsan arrimihii ugu dambeeyey iyo xaaladaha dalka ka taagan. Si gaara waxaan ku eegi doonaa kulan xasaasi ah oo xalay ay yeesheen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bal kulankaas iyo waxyaabihii kasoo baxay iyo sidii uu ahaa ayaan eegi doonaa. Waxaana barnaamijka qayb igala ah Mascuud Axmed Caynte oo howlwadeenada Kalsan ka mid ah. Mascuud, kusoo dhawow barnaamijka kulanka.
Waayahay Faysal, aad mahadsan tahay, waa ku dhowahay barnaamijka.
Waayahay, bal kulankii xalay ay yeesheen madaxweynihii hore iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, bal kulan caynkee uu ahaa, muxuuse kulankan ku qotamay?
Waayahay Faysal, aad mahadsan tahay, bahda Kalsan TV aad u salaamayaa. Kulankii xalay dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa kulan aan horey loo sii shaacin inuu qabsoomi doono. Waxaana kulankaasi kusoo aaday xilli shalay toole, xilligii markaas kulanku qabsoomayay wax yar ka hor uu madaxweyne Sheekh Shariif ka yimid magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug oo dhowr maalmood hore ku maqnaayay. Madaxweynuhu safar ayuu ku yimid magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxa uu tegay gurigiisa, isla markiiba saacado kooban kadib waxaa la sheegay inuu jiro kulan degdeg ah oo dhex maraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Kulankaasi waxaa kasoo baxaya iyo inuu qabsoomi doono xitaa hore lama soo ogeyn. Waxaana kulankaasi leeyahay kulamadii hore uga duwanaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan wadan baabuur fara badan oo laga dareemayo in kolonyada madaxweynuhu jidka marayso, inuusan wadan ciidamo fara badan oo ilaalinaya, inaan jidadka magaalada Muqdisho ee isku xira ee halkuu deg yahay Sheekh Shariif iyo madaxtooyada aan la xirin. Asaamo noocaas oo kale ah yuu lahay. Waxaa markaasi ay dadku ku andacoonayaan ama xisbiga Himilo Qaran uu ku andacoonaya in kulankaasi uusan ahayn mid hore loo sii qorsheeyey oo jadwalka ugu jiray madaxweyne Sheekh Shariif. Waxay sheegeen in kulankaasi mar qura la arkay Sheekh Shariif, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taagan albaabka guriga laga soo galo Sheekh Shariif ee ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waxaa markaasi kulanku ahaa mid diiran. Waxaa warqad kasoo baxday kulankaasi lagu sheegay in ay dhinacyadu wada hadleen waxyaabo dhowr ah oo ay ugu horeyso in ay dhinacyadu iska saamaxeen tabashooyin shakhsi ah iyo waxyaabo kale ay sheegeen in dhinacyadu ay ka wada hadleen. Marka kulankan waxaa laleeyahay waxa uu ahaa kulan dhammaanba ka duwanaa kulamadii hore. Waxaa sidoo kale warqadda lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalbaday inuu saameyn ku yeesho shirka golaha mustaqbalka ay ku yeelanayaan magaalada Garowe ee maamulka Puntland, gobolka Nugaal. Waxaa markaasi Sheekh Shariif uu sheegay inuu aqbalay sidii madaxweyne Xasan uu door ugu yeelan lahaa shirkaasi, iyadoo sidoo kale qodobo dhowr oo kale ayaa warqadda ku xusnay kasoo baxday Sheekh Shariif iyo xisbiga Himilo Qaran. Marka waxaa la sheegayaa in kulankan kii xalay uu ahay kulan xasaasi ah. Waxaa kaloo jira ilal sheegaya in madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadii lasoo dhaafay uu ahaa wicitaankooda teleefonka mid caadi ah oo ay caadi u wada xiriirayeen, oo markaasi tabashooyinkii halka laga saaray oo si shaqsiya loo wada hadalsiiyey oo markaasi xiriirkooda dib loo soo celiyey. Waxaa meesha ka baxday hanjabaadihii oo Sheekh Shariif u gudbinayay dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriiray doorashooyinka. Waxaa la sheegay markaa isku soo wada duubo toddobaadii lasoo dhaafay in xiriirka labada dhinac uu soo hagaagayay, taasoo kusoo aadaysa kulankii xalayna waxa uu sii xoojinayaa in dhinacyadu ay xaqiiq tahay in xiriirkooda soo hagaagayo. Waxaase jira dad tilmaamaya in Sheekh Shariif uu u beenguuriyo xubnaha kale ee ka tirsan madasha samata bixinta iyo sidoo kale madasha mustaqbalka oo markaasi siyaasiyiin mucaarid ah iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland, isagoo iska fogeynaya caddaynta ama qiraalada ah in uu markaasi xiriir la leeyahay madaxtooyada, isagoo markaasi madaxdaasina u sheegay inuusan xiriir rasmi ah la lahayn madaxtooyada. Laakiin kulankii xalay iyo markaasi wicitaanada hore ahayn kuwo kama ah oo markaasi aan toolka ugu jirin, isagoona uusan xiriir la lahayn madaxtooyada.
Waaya, maxaa keenay in haatan madaxweynuhu uu si deg deg ah Sheekh Shariif uu ula kulmo? Maxaase leeyahay waa ku qasabtay in madaxweynuhu deg degan keeno?
Waayahay, horta midaa kusoo sheegayo waxay u badan tahay ama laleeyahay wararka qaar ay sheegayaan in warka ah kulanka wuxuu ahaa mid deg deg ah oo aan tool kusii jirin inay tahay markaasi afka baarkiisa, laakiin kulanku ahaa mid qorshaysan. Tan ah maxaa xilligan kusoo beegana, jawaabteedu waxay tahay waxaa la filayaa in toddobaadada soo socda ay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ka dhacaan kulamo ballaaran oo ay yeelanayaan golaha mustaqbalka oo ay ku jiraan madasha samata bixinta Soomaaliya ee mucaaridka ah, madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, oo Puntland ay martigelinayso kadib.
Shirkii Kismaayo ka dhacay Jubbaland ay martigelisay. Shirkaasi waxaa la filayaa inay kasoo baxaan qodobo waaweyn oo markaasi dowladda federaalka ah lagu cadaadinayo inay doorasho qabato, doorashadana aysan xilligeeda dhaafin. Maanta guddi farsamo oo madasha mustaqbalka ah oo Garowe ku shiray waxa ay sheegeen inay doorasho qaban doonaan haddii markaasi Madaxweyne Xasan 15-ka May markii la gaaro uusan doorasho qaban, taasoo markaas ay sheegeen inay ku dooran doonaan madaxweyne si dalka looga badbaadiyo firaaqha dastuuriga ah loona difaacay midnimada waddanka. Marka taasi waxay muujinaysaa in xaaladda waddanku ay tahay mid adag oo qalalaaso uu soo wajihi karo haddii golaha mustaqbalka ka dhabeeyaan waxa ay ku andacoonayaan ay ahayn inay doorasho qaban doonaan, taasina markaasi Madaxweyne Xasan uu 15-ka May dhaafiyo doorashada. Waxaa kaloo iyana jirta in dalka uu markaasi ka mid yahay wadamada saameynta baan ku leedahay dowladda Imaaraadka Carabtu, oo dhowrkii sano lasoo dhaafayba aanu arkaynay dalal badan oo caalamka ku yaalay oo Soomaaliya ay waxyaabo badan wadaagan ay kala goysay. Waxaan xasuusanayaa in magaalada Nairobi lagu soo dhisay dowlad ay markaasi garab taagan tahay dowladda Imaaraadka Carabtu oo uu hogaamiyo Cabdalla Xamduuk. Dalka Yemen Cabdalla Xamduuk yaan oran, waxaa hogaamiya Xameti, ninka maxaa dalka Suudaan dagaalada badan ka wada. Dalka Yemen waxaa ka socda dagaalo xoogan. Waxaa la filayaa in dhowaan gooniyaed goosatada ay ku dhawaaqaan in markaasi ay dalka koonfuriga waqooyi u kala gooyeen. Dalka Soomaaliya waan aragno, waxaa laleeyahay Somaliland ictiraafka ay heshay Israel ay ka heshay waxaa maalgeliyay dowladda Imaaraadka Carabta. Marka dad badanna baa markaasi golaha madasha mustaqbalka waxay ku xamarayaan inay ku daabiyeen dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana la filayaa in haddii Madaxweyne Xasan loo helo marmarsi la xiriira inaanu doorashadii qaban, in markaasi la filayo inay dowlad ku dhawaaqaan garab socota dowladda federaalka Soomaaliya. Cabsi noocaas oo kale ayaa dalka ku gadaamin. Dad badan iyo indhergarada waa ay fahmi karaan, waxayna ka cabsi qabaan in dalka ay yeelato doorasho ama markaasi madax isgarab horteysa oo laba madaxweyne oo dalku yeesho.
Waayahay, maxaa ka jira in kulankan uu Madaxweyne Xasan Sheekh kaga gol lahaa in loo geeyo ama lala heshiisiiyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland? Arrinkaas ma jirtaa?
Sida warqadda lagu sheegay, Madaxweyne Xasan wuxuu dalbaday inuu saameyn ku yeesho ama uu ku lug yeesho ama uu ka qayb qaato kulanka golaha mustaqbalka ee Garowe ka dhacaya. Marka taas macnaheedu waa loo fasirin karaa in Jubbaland iyo Puntland ay wada hadal la galaan oo markaasi uu isku soo ceshado maamuladaasi si dalka midnimadiisa la isugu soo celiyo, firaaqana loo ilaaliyo, meelaha ay dowladaha Imaaraadka ugu horeeya ay ka faa'iideysan karaanna markaasi loo daboolo. Waxaan markaasi dadku ay leeyihiin, falanqeeyaashuna ay tilmaamayaan inaysan shaki ku jirin in dowladda Imaaraadka Carabta ay jeclaan lahayd in Soomaaliya koonfurteeda weliba laga dhiso laba dowladood oo isgarab horteeya. Marka Madaxweyne Xasan waxa ay u badan tahay in maadaama uu diblomaasi weyn yahay inuu xogtaas hayo oona ka gaashaan dhiganayo oo markaasi uu isweydiinayo yaa kuu daran Axmed Madoobe iyo Imaaraad, yaa ku daran Axmed nimanka la Imaaraad iyo Deni, oo ay tahay inay la heshiido. Marka dhowr goor oo hore waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan uu isku dayay inuu Imaaraadka Carabeed qanciyo, laakiin waxa ay ku qancaan weli ma uusan keenin. Waxaase la isku dayay kale madaxweynuhu uu tilmaamaya in markaasi uu isku dayay madaxweynuhu inuu qanciyo in xitaa xeryaha ciidamada ee ku yaala magaalada Muqdisho ee xilliyada Soomaaliyeed ay markaasi lagu magac daray inuu magacyada ka bedelay oo niman saraakiil ciidan oo Imaaraad u magac daray si usoo jiito dowladda Imaaraadku, balse weli waxba kama soo naasacdaan.
Waayahay, ma marka Sheekh Shariif ma laga yaabaa in doorashada oo dhacday oo kale inuu aqbalo in lagu qancinayay, mise Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay noqon doontaa inuu isagu doorashadan ka tanaasulo?
Faysalow, waa mahadsan tahay. Xogo iyo baaritaano aan sameynay ilaa hadda waxaan joognaa oo aan haynaa in Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh aysan weli ka wada hadlin doorashadii gobolka Banaadir. Sheekh Shariif ilaa hadda waxaa laleeyahay taa laguma qanci karo in doorashadii gobolka Banaadir ay ahayd mid sax ah. Waxaase markaasi keliya ay tilmaamayaan dhinacyada inay ka wada hadleen shariirkan Garowe ka dhacaya iyo midnimada waddanka, iyo sidoo kale in markaasi laga wada shaqeeyo iscafinta shakhsiga ah.
Waayahay, guud ahaana daawadayaal, waxaan jecelnahay in intaa kusoo gabagabayno barnaamijka kulanka oo falanqeyn gaara aan ku eegeynay kulankii dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo kulamada kale ee la filayo in ay ka dhacaan qeybo ka mid a dalka oo looga arrinsanayo xaaladaha doorashooyinka iyo arrimaha kale ee dalka jira. Guud ahaana barnaamijkan mid la-aan dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay saas iyo nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.